Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka Jubbaland maanta doorasho ka dhacday waxaa mar kale madaxweyne loogu doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo hore uu ahaa madaxweynihii Jubbaland, wuxuuna ku guuleystay codad gaarayo 56 cod wareega koowaad ee doorashada.
Ilaahay hadduu idmo, 4ta sano ee nagu soo aadan ee hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland waxaa ku guulaystay Mudane Axmed Maxamed Islaam.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacada.
Si daacada.
Oy danta dalka.
Oy danta dalka.
Dadka iyo diintuba ku jirto.
Dadka iyo diintuba ku jirto.
Dhowrana shuruucda qaranka.
Dhowrana shuruucda qaranka.
Iyo tan Jubbalandba.
Iyo tan Jubbaland.
Wabilaahi towfiiq.
Waxaan rabaa inaan idinka mahadceliyo doorashadaas, aanan idiin sheego mas-uuliyadda ay saarteen insha Allahu inaan ka soo bixi doono. Waxaa kaloon u mahadcelinayaa musharaxiintii igala qayb gashay tartanka oon iyagana aada ugu mahadcelin doono. Mahadcelin ka bacdi, guud ahaanna ummadda Soomaaliyeed iyo xildhibaanadii ka soo qayb galay ee kulligood aan u mahadcelinayo. Soomaaliya Soomaali baa iska leh. Waxa isu keenkeeni karaa waa Soomaali, waxa taladeenna ay ka dhaxaysaana waa innaga. Shalay waxaynu ahayn shan beelood, waxaa la yidhi 4.5, waxaa lagu daray beel lixaad oo aada u xoog badan. Beel lixaad iyo beel toddobaatoona Soomaaliya arrinteeda waxba kama qaban karayso. Waxaa wax ka qaban kara oo tashan kara oo wax isweydiin kara oo wax isla sixi kara waa innaga. Waxay la tahay innagu aynu ka shaqayno midnimadeenna iyo wadajirkeenna. Amniga waa muqadas, lagama gorgortami karo. Inaan amniga ka shaqayno waa lama huraan. Haddaan amni weyno nololi ma jirayso. Aabbaha meeshaa fadhiya, hooyada, ka agoonka ah, ka naafada ah, ka shacabka ah, ka ganacsadaha ah, qof waliba wuxuu ku noolaan karaa inuu helo amni iyo kala dambayn. Aan ka wada shaqayno amniga, aan ugu tagno shabaabka iyo kuwa inala dagaalamaya meelaha ay deggan yihiin. Waxaan rabaa marka hore inaan codsado inta i soo dooratay iyo inta odayaasha iyo inta reer Jubbaland inay igula shaqeeyaan waxay ii soo doorteen, oo qof waliba uu igu caawiyo kii tala ay siina uu tala naasaxa ay siiyo shaqada aan qabanayo. Taasi waxay keenaysaa markaa inaan kalsooni ku shaqeeyo, ammaanadaad ii dhibteenna aan si fiican u guto. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dowladda federaalka ee Soomaaliya waa dowladdii maamulaysay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ma nihin qolo gooni isu taagtay oo madax bannaan oo wax kala sheeganaysa. Waxaan nahay dowlad goboleed xubin ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaan rabnaa inaan si dhow u wada shaqayno, ka wada tashanno danta ummadda, ka wada tashanno saan hore ugu socon lahayn, iyadoo aan cidinoo dhexaynin, inaan annagu wada shaqayno, aan ka wada shaqayno. Waxaan leeyahay soo dhowaada, madaxdayadii baa tihiin, waa dhulkaad xukumayseen, meel kale idinkama jirto. Waxa innaga dhexdeenna inaga jira innagu inoo yaallaa. Instructionna meel kale lagama soo bixin karo, cid kalena wax kale inooma yeedhin karto. Waxaan diyaar u nahay inaan idiin aqoonsan nahay mas-uuliyiintayadii. Weliba aan rajaynaya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo golayaasha iyaga baarlamaanka wakiiladoodii baa joogeen, insha Allahu inay mar dhow yimaadaanoo dadkooda ay u baarakeeyaan waxay doorteen kalana.